بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أوكي، إن شاء الله كتاب كيني الوجيز في شرح القواعد الفقهية، والحمد لله waxaan bilaabaynaa qaacidadii 20aad, bogga 62, 62 insha Allah. Qaacidadeenii 20aad ama qaacidadii 20aad sida uu kitaabkan u dhigay sheekheena alcalaamatu alfaqiih asheekh Cabdilkariim Zaydaan, Allah yarxamuh. Okay, qaacidadu waa qaacidadii 20aad marka loo tiriyo qaacida qaacido. Marka laga soo qaado shantii qaacide ee asaaska u ahayd fiqigana, waa qaacidadii saddexaad ee marayna iminka. Waxaan soo marnay alumuur bimaqaasidiha iyo qaacidadii labaad oo ahayd muxuu ahaa alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Okay, alumuur bimaqaasidiha iyo maaragtay alyaqiinu laa yazaal aw laa yuzaalu bishak, kuma zuulo yaqiintu, shaki kuma zuusho. Okay, qaacidada 20aad maxay leedahay markaa? Almashaqatu tajlibu taysiira bay leedahay. Almashaqatu tajlibu taysiira waa qaacida cadiima weyaan. Almashaqatu hadday dhibaata imato culusi, tajlibu waxay soo jiidani attaysiira fudaydin. Hadday mashaqa imato, waxay mashaqadu keensataa fudaydin. Almashaqatu tajlibu altaysiira waa saddex kelmadoodba, laakiin waa qaacido weyn oo cadiima jiddan oo kutusaysa islaamka weynidiisa, Ilaahay siduu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Okay, qaacidada waxaan ka bixinaynaa muqadimo yaroo kooban. Mashaqa maxay ka dhigan tahay? Waa dhibaato. Okay, dhibaatadu waxay ka dhigan tahay, dhibaata marka la leeyahay waa mashaakilka culus ee keensanaya inuu qofku taxamuli kari waayo, inuu qofku taxamuli kari waayo, fowqa taaqa weyaan, wixii daaqada bini aadamka ka sarreysa weeye. Haadihi tusamaa mashaqa. Okay, markaa mashaqadu waa anwaac weyaan, ikhwaani fillah. Ninka mashaqada laga hadlayo, calaykum salaam, mashaqadu maxaan dhahnay? Waa noocyo. Okay, adduunkan Ilaahay ma uunan uumin bilaa mashaqo. Waa muqadima ah, waa araar waxaan sameyno, waa hordhac muqadimada ee u tahay. Ilaahay adduunkan taxadiyaad buu dhigay subxaana wa tacaala. Waxay taxadiyaadkaasi la falgalaan qofka bini aadamka daaqadiisa iyo la falgalaan. Haddii ay taxadiyaadku ka culus yihiin qofka bini aadamka daaqadiisa, qofka bini aadamkii uu jabaa, waxba samayn karo. Haddii ay taxadiyaadku aada u fudud yihiin, dhibaatada ku hortaalana hadday maalaayacni tahay oo markaaba jiri karaysidna, horumar lama samayn karo. Laakiin marka ay taxadigu yahay taxadi culus oo kaa keenaya istifzaaz, inaad dagaal la geshid kaa keenaya, markaa taabaa keentay inay dadku xadaarad iyo horumar adduun iyo aakhiraba ay sameeyaan. Okay, saddexdaa baa mithaal baan ka bixinayna. Matalan eeg u fiirsada dadkan la idhahdo askimowga, dadka la idhahdo, dadka dhibaatada taxadiyaadka hor yaallayay wuu culus yahay. Marka taasi maxay u keentay? Sidii ay u noolaayeen tobaneeyo kunoo sano ka hor unbay maanta u nool yihiin. Wax isbedela adduunka kama ayna sameyn, naftoodana waxba kuma soo kordhin, waxbana way qaban kari waayaan. Lianna maxaa ugu wacan? Taxadiyaadka ka culus. Okay, marka waa kow. Labo, taxadiyaadku hadday khafiif yihiin, iyadana qofka biniadamkii ma dhismo. Maxaa ka mid ah wadanadan ku yaala maaragtay meeshan uu maro khadkan adduunka kala bara, Iyo labada hareerihiisa ah wadannada ku yaalaay waxay yihiin barwaaqo. Sanadka oo dhan waxa weeyaan roob baa da'aya, sanadka oo dhan kaymuhu way buuxaan, sanadka oo dhan biyaha socda. Taasi maxay keentaa? Inka matalan Za'iir iyo markaad dhex socotid iyo meelaha Kongo iyo waxaad arkaysaa Uganda iyo waxaad arkaysaa inay cambadu madaxa kaga dhacdo, kaynta ka baxdaa. Marka qofkii biniadamka maadaama uu nolosha si fudud u helayo, muu shaqaysanaya? Ma shaqaynaya isaguna. Laakiin marka ay taxadigu yahay barbardhac oo qofka biniaadamka halis ku haya, isna iska celi leeyahay, taa Ilahay baa noogu talagalay, waana inta ugu badan adduunka. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa wadannadani baraf baa jira, dhibaataa jirta. Sidii looga adkaan lahaa taxadiga waxay keentay xadaaraddana arkayno. Marka kulamaa taxadigu yahay mustafis, uu kaa cadhaysiinayo, kuleeyahay iska kii dhab, iska kii celi uu kuleeyahay, oo adna aad u barbardhigaysid, waxaa kacaya ilbaxnimo. Saa daraadeed ninka Toynbee dhahdo ee taariikhda Islaam, taarikhda biniadamka qoray, wuxuu yihi xadaaradda waxaa sameeya taxaddi, waa inay dhibaato ku horto, ku hor yororto. Marka ma aha dhibaatada ayaddan ka hadlaya, qaacidadan maaha taa. Dhibaato Ilahay baa inoo abuuray. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqih. Anta taciishu maca alkadxi, had iyo jeer dhibaata ku jiraysaa. Ayaanay noloshu bilaa dhibaato noqonayso ma jirto. Laakiin dhibaatada xaggan laga hadlaya waa maxay? Waa dhibaatada dadku aynan qaadi karayn. Hadday soo daristo maxaa imanaya? Diintu fudaydin baa keenaysa. Taasi waa midda koowaad, waa araarta koowaad. Araarta labaadi waxa weeye ee mashaqada ku jirta waxa weeyaan mashaqadu diinteenna Islaamku fil asliba, asalka ahaanbaba mashaqo male, dabiicaddeeduba mashaqo male. Waxa ay nagu amarto o dhan waa wax aanan dhibaato lahayn. Waa diin yusrin, waa diin fudud, waa diin bini aadamku ay karayaan, way dabaqi karayaan. Saa daraaddeed maxay noo samaysay laba xaaladood. Qofku markuu naajir yahu caafimaad qabo axkaam buu leeyahay, markuu xanuunsan yahayna muxuu leeyahay? Axkaam buu leeyahay. Axkaam caama iyo maxaa la kala dhahdaa? Axkaam khaasa. Okay, ahlul acdaarku axkaam bay leeyihiin. Qofka buka ee jiran sibuu salaada u tukanaya, qofka caafimaad qabana sibuu salaada u tukanaya, isku axkaam maaha. Marka axkaamu ahlulcudri, ahlul acdaarkuna laba u kala baxayaan. Dad ahlu acdaaroo mu'aqata, nin xanuunsanaya beritole caafimaad doona insha Allahu tacaala isaga, iyo axkaam waxaa jira acdaarta oo dadka weligood cudurdaar leh. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa cala alacraji xarajun. Dadka weligoodba xaalaad khaasa le oo iyaku aanan ka caafimaadayn, dadkaasina waxay leeyihin axkaam gaara oo diinta usoo dejisay. Marka taasina waxa weeyaan diinteenu fil asliba waa diin fudud oo kabaha masaxa la yidhi, khufeynka almasxu calaa maada yidhi? Cala alkhufeyn, kabaha in la masaxo. Ninka muqiimkaana muxuu masaxayaa? Leylan wa nahaaran, maxay gartahay? Waa 24 saaco. Ninka musaafirkiina muxuu masaxayaa? 3 beri iyuu masaxayaa. Okay, culummada iminkana waxay qiyaas uga qaateen jawaabtii, soo maaha? Jawaabtii maxaa dhahdaa? Baa kan la maxaa dhahdaa? Sharabaadkii baa maxaa dhahdaa? Short ma tiraahdaa? Afaf badan buu leeyahay moota. Okay, adu maxaa u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa? Ya saasee u taqaanaa? Adiga maxaa u taqaanaa? Sharabaad. Af Soomaali ma sharabaad loo yaqaana? Soo dhehe koonfur maxaa laga yaqaana? Maxaa laga dhahdaa? Ya ha, dadka o dhan sharabaad may dhadaan. Ha, cagar oga soo maha? Waa saas weeyaan. Waa nima ninkii gumaystay luqadiisi. Okay, ya carabi jawaarib, carabi jawaarib dhahdaa, jawaarib. Marka in la masaxo culimmaduna waxay uga soo qaateen, waxay ku qiyaaseen khufeynkii. Okay, marka waa la masaxaya. Maaha dhibaataa jirtay, dhibaata ma jirtaba. Diintu waxay tiri kol haddaad xidhateen khufeynkii waxaad xaq u leediin inaad iska saartiin oo weysatiin iyo inaad masaxdaan. Waa min waxay ka mid tahay min takfiifaat diin, waa yusriga ka mid tahay, bilaa hadal booyaan. Okay, waxaa ka mid ah waxyaalada diinteennu ay yusriba inoo siisay oo aslanba iska yusriga ah, hadduu roobdo uu roobku maaragtay yaro xoog badan yahay, in salaaddii la jamciyo, duhur iyo casar lasu keeno ama maqrib cishaa lasu keeno.
Qabow baa jira, bardi shadiidaa jira iyo dabaylo waa la jamcinayaa. Maye, kulayl ziyaadaa jira oo 45 iyo wixii ka badanoo dadka madaxa ku dhifanaya oo kudasoole darba shamsiya, kadibna sanka dhiig ka imanaya qofka. Okay, nebigu sal ly slam abriduu buuri, qaboojiya, duhurka casarka loo dhaweynaya. Dabeecaddii islaamkaasaa khafiif iskaaba. Yuriidu allahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra, ma jiro fudud. Marka aslan dabeecaddeena waa diinteenu naajar ahaan buu ilahay fudeediyey, wax u baahan in la fudeediyo maaha. Laakiin maca daalika waxaa lagu leeyahay hadday iyadoo sidaa u fudud dhibaato culusi imato, wixii fududaabaa lasii fudeydinayaa, wixii fududaaba ee ilaahay fudeediyey asalka iyaas maxaa loo fudeydinayaa? Qofka bini aadamka la socdaa, diintu waxay la socotaa bini aadamka. Alaa yaclamu man khalaq, ilaahayna abuuray uuna yaqaanaa waxaan u baahannahay subxaanahu wa tacaala. Okay, fataawada culamada qaar waxaad ka arkaysaa inay qawaaciddan aqoon. Gabadh baa tiri waan islaamay, waxaan deganahay berigii dagaaladii socon jireen Bosnia iyo waan islaamay tiri, waxaan doonayaa goboladan dee gaaladu ay degan dadka muslimka lagu leynayo inaan ka guuro oon safar ka soo galo oon imaado meesha muslimiintu ku badan yihiin, amba aan qaxooti kusoo noqdo, amba meel nabada oo sida Yurubta iyo Maraykankaas ka taga, amba Canada oo kale, amba Australia. Amba culamadu meesha la jirto waxay u fatwoodeen, way islaamtay, waa la leynayaa muslimiinta, waxay u fatwoodeen mataqaanaa qaarkood ma safri kartid biduuni maxram, ma safri kartid biduuni maxram. Marka fatwadaas maxaad arkaysaa inay khaldan tahay, lianna waa bala dilayaay, laa ilaaha illa Allah baa qofka lagu dilayaabe. Haddii nafta la baxsan karta gabadhii in la dhahda cagta wax ka day, meeshaad mari kartid mar, laakiin ma bixi kartid biduuni maxram. Bal waxaa lagu xidhay gabadha u fiirsan. Okay, fataawada qaar waxaad ka arkaysaa inay mawduuca ay ku jiraan oo ayna garanayn qaacidadan almashaqatu tajlibu altaysiir. Diinteenu waa cajiib markaas. Okay, qaacidadan haddaba nusuus bay leedahay. Hagee laga soo qaatay qaacidadan? Hagee laga keenay? Aayadaha qur-aanka: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Ilahay nuga khafiifiyo doona subxaana wa tacaala. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Subxaana allah, ilahay nafta kuma qasba waxaynan qaadi karayn tabaaraka wa tacaala. Walow shaaa allahu la acnatakum, hadduu ilaahay rabo uuna cidhiidhin lahaa, laakiin ma rabo, ma raba de ilahay inuu cidhiidhiyo. Walow shaa allah, ilahay hadduu rabo yaa ilaahay ka celin karaa? Qofna kama celin karo. Inuu inagu soo dejiyo axkaamtii Nebi Muuse kusoo degtay yaa ee qofku markuu toobad keenaya isdilahayd, iqtuluu anfusakum. Toobadii waxaa laga yidhi iqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Haddaad doon ilahay naxariisto maxaad yeeli lahayd iminka? Waa lagaa dulqaaday, lagaa khafiifiyo waxaas. Toobadii waxaa laga yidhi waxay kugu xidhan tahay shuruudda afartee taqaanihi, hadday tahay xuquuqdii bini aadamka, hadday tahay xuquuqdii ilaahina shuruud saddex bas. Ilahina u soo noqo subxana wa tacaala, waa khafiif weeyaan. Wadaad aad u tegay sidood waraaqad u qoraysid oo kaniisadda fadhiyood ka leedahay yaa bal adaa matala ilaahay ila hadal, ma jiro. Adaa ilaahay la hadlaya cala tuul. Waa khafiif yani. Hada diinuna waa raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam axabu diini ila allahi alxanafiyatu samxa. Ilaahay diinta agtiisa loogu jecel yahay waa diinta baadilka laga eesho, alxanafiya laga soo eesho baadilka ee samxaga ah ee fudud ee degan. Diintu markay tahay qofku isku adadkeenay maartay, dadku maxay sameeyaan? Ay ka yaacaan, ay ka cabsoodaan qofkaas. Laakiin war diinta qofku si naajara ugu noolyana dadku soo jiitaa. Walidaalika nabigeena calayhi salatu salaam axkaam uu samayn karayuu iskaga tegayey. Wuxuu uga tegayey, muxuu uga tegayey maad garanaysiin? In na lagu farad yeelo amba in lagu deedo la kari waayo. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadii buu tukaday taraawiixda, miskiidkii baa lasoo buuxiyey can bakrati abiihi muslimiintii. 3 cishuu ku tukaday, 2 cisho dadkii buu egay safkii. Maalintii kale aqalka uu soo bixiyay, cishaagii buu tukaday, kabuu qaatay, gurigiisuu isa galay. Markaa yaa rasuul Allah, waan ku sugaynaa, dadkii maanta oo dhan way taagan yihiin, waxay sugayaan taraawiixdii. Wuxuu yihi walaalahayow, guryaha ku tukada, waxaan ka baqay inaan lagu farad yeelo ood kari weydaan. Okay, daaqadiinu ay kari weydo. Walidaalika muslimiintu aad bay maanta u tukadaan, maxaan ku dhahdaa, taraawiixda, alxamdu lilah. Wamaca dalika in badan oo muslimiin oo dhan ma tukadaan.
Laakiin haddii lona waa farad, ka waran, waxay nagu noqon lahayd qasab inaan dhammaanteen wada tukano. Marka okay, alxamdulilah, taa buu ka baqay nebigu. Soonkii buu xidhiidhiyey, uu xidhiidhiyey wisaal maalintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, ma afurin, ma suxuuran. Muslimiintii qaar baa yidhi, war sida waa cajiib, waan ku dayanaa. Way bilaabeen in iyakuna xidhiidhiyaan. War naftaas ka dilina buuri, aniga Ilaahay baa cuntay siiye oo i waraabiye, anu maahay qof caadiya mihi, naftu ina naga bixin. Okay, waxaas oo dhan wuxuu u sameynaya nebigu sal slam inuu ina baro inay diintani tahay maxay? Yusr inay tahay, ay cusri ahayn. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay? Yusriga iyo cusriga ku jirta waxa weeyaan, waxa yusrigii uu raagaa, waxa cusrigiina waa laga tagaa. Ma wadi kartid. Ragga dhalinyarada markay diinta soo galaan bilowga ay yihiin, jamaacada khuruujka taqaanee, ee qofka diinta la soo geliye uu soobad keena ama masiix iyo islaamo, waxaa gala xamaas. Wuxuu sameeyaa habeenkaa dhan buu soo jeedi, uu wadi wadi, laakiin imisuu wadaa? Sanad hadday ugu badato, bacdaha uu soo tanaasulaa, laba unbuu noqdaa, amba inuu dib u noqdo amba inuu dhexdii ku soo laabo. Walidaalika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, axabu lacmaali adwamuhaa. Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay ta daa'imka ah, walow qalla, haba yaraatee. Ya camalna waxa ugu xan waxa badane go'aya. Ina Allaha laa yamilu xataa tamilu, Ilaahay ma daalo ilaa adinku daashaan. Yani ajar ilahay nii qorka ma daalayo. Okay, axkaamtaa waxay noo fudanayaan qaacida la dhahdo almashaqatu tajlibu altaysiira, saa loo xafido. Okay ikhwaani, hay dhegeysta, qaacidada waa qaacida cadiima, shanta qaacidina ka mid tahay shareecadda islaamka. Inta ugu badanay axkaamta acdaarta oo dhan iyadaa lagu saleeyey. Waxa cudurdaar oo dhan halkan baa laga soo qaatay, iyaa lagu soo maaragtay sal looga dhigay. Okay, macna Alqaacida, qaacidada waatan macnaheegi. Jaa waxaa ku yimiday fii nafsi alqaacidati, qaacidada nafteeda, allatii taas oo buu sheekhu yihi naxnu bisadadi sharxihaa, annaku iminka aan sharxayno, bisadadi dhinaceega wey, naxnu annaku xaaladeenu ay tahay bisadadi dhinaceega sharxihaa kuwa sharxaya oo aan sharxayna, maa yubayinu waxa caddaynaya macnaaha, macnaheega, macnaheegu maxay tahay baan sharxaynaa, walmaqsuudu minha iyo ujeedadeedaba maxay tahay. Id jaaa fiiha waxaa yimid, waxaa ku yimid almashaqatu tajlibu taysiira. Waa tahay qaacidadu. Almashaqatu maxaa ku qoran? Tajlibu altaysiira. Yacni waxay ka dhigan tahay ana asucuubata waxa adagay tasiiru waxay ka dhigay sababan litasiil, sabab bay u tahay ina wixii la fudeeyo. Adeeg bay ahayd, waa la fudeynaya. Okay, qofkii bukay salaadii kama dhacayso, laakiin xaaladii uu salaadda ku tukanay baa dhadhacaysa. Fain lam tastadic qaa'iman faqaacidan, fain lam tastadic qaacidan famudajican, fain lam tastadic mudajican faiimaa'an. Waa tilmaam. Iimaan waa maxay? Waa tilmaam gacanta. Fain lam tastadic iimaa'an, indhaha. Indhihii hadday kari waayaanna qalbiga. Inta aad soo jeedid salaaddu ma dhacayso, laakiin waxaa isbedelaysa axkaamteedii. Salaatulkhawfkii baa jira, waxa o dhan. Okay, wayalzimu waxay nagu laaziminaysaa qaacidadani altawasuca in la ballaadhiyo fii waqti diiq, waqtiga cidhiidhiga. Hadduu cidhiidhi yimaado maxaa imanaya? In la ballaadhiyo. Qaacidada idaa daaqa alamru waa iman doonta ittasaca. Arrintu hadday cidhiidhi noqoto maxaa la yeelayaa? Waa la ballaadhinayaa. Islaamku waa kaas, arrintii waa ballaadhinayaa. Halkaa hungurigay kaaga joogsatay maxaa dhacdaa? Waslad hiliba oy dhaafi weyde, hareertaadii biyo ma yaaliin, wiil cad baa halkan ku cabaya baashii, yaa Ilaahay naga badbaadiye ayuu cabayaa, waad ka qaadaysaa, waad ku dhifanaysaa. Way tasaca, arrinta way ballaaratay, cunahaagii waad dhaafinaysaa, laakiin ma sii yara macaasanaysid. Baashaa ma weli arkay, siyaga ma waa dhigaysaa. Maxaa u dhigaysaa? Addaruuratu tubiixu almaxduuraat wa tuqadaru biqadariha. Inteedii lagugu talagalay baad ka qaadanaysaa faqad shag. Ittasaca sooma ballaadha baashi, way ballaadhatay baa lagu leeyahay. Ittasaca ilaa ciriiri baa gashay, waa lagu ballaadhinaya. Okay, ila aakhirihi buu sheekhu yidhi. Faidaa saara hadduu ahaado almukalaf, ninkii la kalifay ee diinta loo dhiibay, mukalifkii shareecadda islaamka lagu kalifay qofka ahaa, aw wajada nafsahu ama naftiisii uu helo fii xaalatin xaalad buu arkay yataxamalu fiiha canatan, Xaalad uu qaadanayo amba uu taxamulayo mushkilad weyn, canat. Walow shaa Allahu la acnatakum, ay canat, culays, wa sucuubatan iyo sacab adeeg, wa canaa'an iyo wuxuuna xambaari karin, oo hayra muctaadatin aan dhaq caade ahayn, caade ahayn. Halka caade ahayn waxaan arki doonaa labay u kala saaraan culummadu mashaqada. Mashaqatun bay dhahdaan laa tanfaku canhu alcibaadatu gaaliban. Waxaa jirta mashaqo cibaadadu had jeer la socota iyo mashaqo aan cibaadada la socon. Waana kala fahnaa mashaqada cibaadada la socota. Maxaa ka mid ah? Weysada matalan, inaad weysaysatid oo weysaysatsatid markuu dhulku qabow yahay waa mashaqa. Cibaadada wadata ila bilaa weyse ma tukan karaysaa? Ma tukan karaysid, waana caafimaad qabtaa. Okay, waad diirsan karaysaa, inkastoo madhabkeena Shaaficiyadda la oran jiray in la diirsado waa maxay? Waa makruuh. Biyaha siday yihiin ya jirka ya yaraba mari ma garan, laakiin de marka aqal la joogo waa laguba sameeyo biyihii oo dhexdhexaad ah. Xadaaradii baa keentay, waa taxadigii soo hortagayay, dhexdii baa keena lagu leeyahay biyo cadida. Wamaca dalika iyadoo dhulku aadkaasaa yahay iyaad maaragtay naftu ay yara ma garan ma weysayso, waad ictilowday amba jamac baad samaysay, maydho, waxbaa wata, waad diirsan karaysaa. Laakiin haddaad xanuunsan tahay ka hor oo biyuhu ay jirka dhibayaan, taasi maaha, waa mashaqadii kale. Taasi maxaa samaynaysaa? Tayamum baa baraysaa. Waan arki doonaa marka idan. Okay, marka waa gayra muctaada, waa kaa waa mashaqa aan caadi ahayn. Waxaan mashaqa nolosha bilaa mashaqa maaha, mashaqa way nolosha leedahay, laakiin waa gayra muctaadati. Ya hadduu ku sara kaco, idaa qaama bima huwa mukalafun bihi sharcan, oo uu ku sara kacayo qofkii mukalafkaa wixii ku kacayay sharci ahaan, fa ina haddaba tilka alxaala, xaaladda adag ee qofka la soo xidhiidhay, tasiiru waxay noqoni sababan, sabab sharciyan sharci ah, litashiili takliif, inay kalifkii saarnaa la fudeediyo, calaa naxwin hagee la keeni meel laa yajidu fi lqiyaami uunan ka helayn ninka ku kacaya bihi alcanaa, wax dhibaato ah amba sucuuba uunan arkayn, wa sucuubatan. Kal mariid, ninka bukay, laa yastadiicu ma karayo, uma suurto galayso asalaatu salaadii qaa'iman inuu ku tukado sarajoog, fa yasiiru maraduhu, maradkii ku yimiday waxay noqoni ee u keenay inuuna joogitaan karayn, sabab bay u noqon sharciya litakfiifi canhu, inuu khafiifiyo. Maxay noqon? Bicadami takliifihi, laguma kalifayo, Ilaahay maba kalifinba, bisalaati qaa'iman inuu salaada ku tukado sarajoog, bal bilidni lahu, waxaa loo ogolaaday, waasamaaxu lahu, oo loo samaxay, biadaa'i salaati, salaada ku oogo, qaacidan isagoo fadhiya, wa ictibaaru salaatihi, salaadiina waxaa laga soo qaadi haadihi tan uu fadhiga ku tukaday saxiixatan wamajziyatan, waana saxiix, abaalkiina uu leeyahay, wayna ka gudatay, ka salaatihi qaa'iman, markuu tukanayin bay la mid tahay. Dad badan baa jiroo jilbaha laga galay, soo maha? Ya in badanoo marka naga mid ah, Sheekh Cusmaan waa leedahay in yar baa kaaga hadhay inaadna soo gaadhin. Marka raggaas jilbaha laga hayo fadhiga markay ku tukanayaan waxay u haystaan kuwa sarajoog ku tukanaya ka ajar badan yihiin. Kaama ajar badno, nafsi alajar. Maxaa yeelay adba waxaad ku tukan jirta salaada maxuu ahaa? Sarajoog. Wala waana jeclayd inaad ku tukatid sarajoog, ajarkaagu waa kaamil. Laakiin markaad sunno tukanaysid, sunnaha waxaa lagu ogolaya inaad fadhi iska tukatid. Sunnaha adoo caafimaad qaba oo 100% ah baa lagu ogolaya inaad ku tukatid maxay? Fadhi, sida nin xanuunsan oo kale. Laakiin ajarkaagu muxuu noqonayaa? Nus, nisfu lqaa'im. Ninka saro jooga nuskii baad leedahay, ilaan adigu waxaad qaadatay ruqsad ajarka kaa yaranaysa, ajarkii bay kaa yaranaysaa, adaana iska yareeyadii ninkii saro joogay markaa ma gaadhaysid. Marka saa daraaddeed markaan tukanayna taraawiixaha ee imaamku salaada noo macaaneeyo, dad fara badan baa dhahda salaadda nagu dheereeyey, iska fadhiiso, ijlis. Salaadaa dheerna way macaan tahay markay tahay taraawiix, lianna taraawiix magac maxaa dhahdaa? Qiyaamul leyl. Maxaa dhahdaa qiyaamku? Muxuu ka dhigayahay? Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda waquumuu lillahi qaanitiin. In la saro joogaa baa la amrayba, waa qiyaam. Qucuud looma bixin salaada, sujuud looma bixin, maxaa loo bixiyey? Qiyaam. Waa in la saro joogo, waa in dhabarku waa inuu ku yaro xanuusto oo macaan dareentid, waa ina lagu ku yaro bararaan, yatawaramu qadamaa, lugahagu waa inay barbararaan, macaanku haggaabu ku jiraa. Okay, waad sii barray, waad kari weyday, iska fadhiiso, haddana iska soo rakaca, iska fadhiiso, iska soo rakaca. Laakiin inta sheekhu tagtay, sheekh baasha naga gaabi, Salaada duhur hadduu kugu dheeray naga gaabi, xaq baad u leedahay. Hadduu subaxa kugu dheeray maxaad ka leedahay? Naga gaabi. Maqribka naga gaabi. Nebigaa bay yidhi dadka diinta fideynina ka gaabiya. Laakiin salaatuleilka maad kari weydaba, iska hooyadee. Idhab ilaa beytika, wax ku haysta ma jiro. Idhab ilaa beytika wasalli kamaa tashaa. Laakiin imaamka salaada dheeranaya wuxuu ka fiican yahay imaamka haddii de weliba dhulka salaada in lasii dheeray maba dhici karto, waqtiga baa cidhiidhaya, dadkuna way shaqo tagayaan. Taana waa in la ilaaliya yani. Fatwadu waa in la ilaaliso ictibaaru zamaan walmakaan. Dadka waa dad shaqo tagaya. Caalam islaami waxaa la waafajiyaa salaada iyo waxaa la waafajiyaa ramadaanka. Sacuudiga oo kale 10-kaa la shaqo taga ramadaankii. Marka waxay dhahtay qofku wuu seexan karaa markuu salaaddii ka baxo. Okay, annaga maarata Jabuuti markii waxa la saaray 9-ka la shaqo tago, subaxii qofku uu iska maarata. Marka qofku ka faysan waddanka islaamka waxaa la waafajinaya, maxaa la waafajinayaa? Taraawiixdii, ramadaankii, waxaa la waafajinaya shaqadii. Laakiin meeshan dee adaa soo dhex gale, aduu is waafaji. Marka waxaa loo baahanyana sheekuna waafajiyo, dhahdo war dadku way shaqo tagayaan, adna ya ha ka yareey. Marka laakiin habeenka la fadhiya sabtoo kale iyo axadoo kale iyo jumciya sabta waa in la soo bodo, yani dhararkii waa in la soo bodo, dhararkii ramadaanka ila nacam maaha qiyaamuleylka. Okay, adilatu hadi Alqaacida 70. Qaacidadan culammadu maxay u haystaan marag inay dhibaatadu keenayso fudayd? Maxay marag u haystaan culummadu? Shanta qaaciday ku jirtaa culamadu isku waafaqsan yihiin, jamiica alculamaa qaacidadan way isku waafaqsan yihiin, jamiicu almadaahib, xataa shiicada, khawaarijta qaacidadan way qaateen, itnaa cashariyadu way qaateen qaacidadan. Ma jira madrasad fiqhiya oo aan qaadan qaacidadan. Waa qaacida muttafaqu calayha bayna ma ahli sunna maha bayna alumma, ummadoo dhan ba, lianna adiladeeda cadcad. Marka xataa shiicadu qaacidadan way haysataa oo itnaa cashariyadda way haysataa iyo zaydiyadu min baabi awlaa. Okay, adilada qaacidadan laga soo qaaday waa halkee? Waa kan. Waladilatu buu sheekhu yidhi, adilada alsharciyatu sharciga lihadihi Alqaacida ee qaacidadan laga soo qaatay kasiiratun jiddan, way badan tahay, lama soo koobi karaba. Fajamiicu buu sheekhu fursada, fajamiicu nusuusi alqur'aan, fajamiicu nusuusi alqur'aan, waxaa nusuusta kitaabka ilaahay ku yimiday oo dhan qur'aanka, wasunna iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, allatii taasoo tusarixu saraaxa cad ku cad birafci alxaraj, in dadka laga kor qaado alxaraj culayska, can innaasi dadka in laga qaado, wa iraadati ilaahayna rababa rabitaan uu jiro alyusru bihim, in dadka ilahay u fudaydiyo, wamaa jaa'at iyo wixii ku yimiday bihi shariica shareecadu ku imatay min alrukhasi, maxaa rukhsado fasax, kulluhaa waxaas oo dhani tadullu waxay kutusaysaa calaa asaalati hadi Alqaacida, inay qaacida tahay qaacida asala. Qaacidadan maxay tahay? Qaacida asala. Wamashruuciyatuhaa, wamashruuciyatihaa ya calaaba ka hoose, mashruuciyatihaa inaana weliba sharciguna ogol yahay mashruuc tahay, bima mima yajcaluna taasoo naga dhigaysa mutayaqiniina inaan ku qanacno biana shariica alislaamiya, shareecadda islaamku, subxaana allah, laysa min manaahijiha, manhajkeega kuma jiro albatata, weligeed baa kuma jirto irhaaqu nnaas, dadka in la daaliyo. Dadka daali diinteena may ku jirtaa? Diinta Nebi Muuse maaha. Halkan qaacidayna siinaya sheekha la idhaahdo mufakirkii weynaa ilaahay oo naxariistay madaxweynaha ka noqday Bosnia, Cali Cizat Begovic. Ninkaas wuxuu ahaa madaxweynu ka noqday, laakiin intuu madaxweyne noqon islaamku u halgamay. Islaamka wuxuu ugu halgamay shuuciyaddii dowladdii Yugoslaviya la oran jiray iyuu dhexdeeda ka halgamay ee ilaahay ma jiro tiri. Kutub badan buu qoroo la dagaalantay ilaahay ma jirada beenta ah ee gaaladu wadeen. Dad badanoo dhallinyaraha islaamka kusoo laabmay, shuuciyaddii iska diiday. Dowladdii way qaadoo xabsiga u taxabtay Yugoslaviya. Tito maal loo jiray ninka meesha xukumi jiray, Tita xidhay. Tita markuu xidhay 7 sano ku jiray, 7 sano diinta xoog usii akhriyey. Kutub badan baa u imatay, Masar uga imatay, Mawduudi, Sayid Qutb, Maxamed Qutb, kutubtay qoreen, Maxamed Ghazaali, culimmadii Sacuudiga meel kasta uga imatay, uu akhriyey, madaxiisa sii ballaadhay. Shuuciyaddu wuxuu ugu akhriyey. Kitaab wuxuu qoray weyn oo loo bixiyey kitaabkii qarniga 20aad. Wuxuu u qoray Alislaamu bayna asharqi waalgarbi. Islaamku wuxuu dhex yaallaa bari iyo galbeed. Islaamku wuxuu dhex yaallaa sigale wuxuu yihi Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Quruxda waa halkaa. Wuxuu yihi ilaahay markuu Nebi Muuse kusoo dejiyey diinta, Yuhuuddu dad qooqay ahaayeenoo waxaa lagu soo dejiyey shareecad aad u adag la xambaari karayn. Markuu Nebi Ciise yimidana muxuu yimid? Inuu ka khafiifiyo wixii o dhan. Wuxuu gaadhay darajadu wax walba khafiifiyo uu ka dhigo ibir. Marka Nebi Maxamedna markuu yimid sal slam muxuu keenay wasat, shareecaddii Ilaahay siduu doonayay buu dadka kusoo ceshay. Marka wuxuu dhahdaa Ciise waa ruuxaani, Muusena waa maadi, material. Ciisena maxay? Waa ruuxaani. Annakana shareecaddeena waa maxay? Waa ruuxaani maadi. Xaqii maadigana way bixinaysaa, xaqii ruuxdana way bixinaysaa. Saaka maqaal yar oon qoro fiqul xub baan u bixiyay marka salaad subax ka baxay. Waxaan aad uga yaabay waxa weeyaan xadiiska nebiga ee quruxda badan leh sal slam ee nebigu yidhi adduunka waxaa layga jeclaysiiyey dumarka iyo carfiga, salaadana waxaa laga dhigay qurata cayni, indha kuxusheeda. Nin baadari hadday ka tirahda arrintaa ka waran, maxaa isu keenaya raaxa raaxo iyo cibaado? Ileen waxay ku aamineen kristianismigu wax weeyaan adduun say ahaan jireen imika saa maaha arrintu weeyaan. Adduunka ka tag oo halkee tag? Aakhira tag. Laakiin Nebi Maxamed muxuu ku leeyahay? Raaxadaba Ilahay wuxuu ka dhigay inaan naag dumarka ku raaxaysto. Walidaalika kristanku waxay la yaabaan Nebi Maxamed siduu wadaad u yahay haddana uu naagaha badan u yeeshay. Ya waa Nebi Maxamed qur-aanka intuu qaato calayhi salaatu wasalaam iyuu dhabta islaantiisa ku akrinayay. Tanaaba ka dartay dhab naag marka la galo maxaa sara kacaya? Ya dareenno kala kacaya, waa dareenno kale ayaa sara kacaya. Laakiin dhabtii naagta oo dareenadii kale ay kacsan yihiin iyuu Nebi Maxamed akhrinayaa qur-aankii. Subxaana Allahi alcadiim. Waa shakhsiyad fad ah yajmacu bayna sumuwi ruux, Ilaahay buu la joogaa, iyo inuu xaaskiisii raali geliyo. Guriguu ka baxayaa, miskiidkuu tagayaa, waa imaamu lumma, khushuuc buu geli doonaa bacda qaliil. Laakiin markuu sii socdo uu sii dhukanaya islaantiisii, uu dhukanayaa. Weysaduna kama jabayso, soonkuna kama jabay isaga. Walidaalika Caasha waxay tiri dhaka waxyaada laga daynay bay ku jirtaa dhalinyarada khaasatan, ya adoo sooman dhudhukasho dumarkaa ku dayin way kula sii soconay. Waxaan la hadlayaa yani dhalinyarada yani iska agmar, asalaamu calaykum mudhe lannahu kaana yamliku irbahu bay tiri, is qaban karaya. Laakiin macnaha ku jira waa maxay? Bayna aruuxi maxaa ku jira? Walmaada. Soo saas ma arkaysaan? Marka waa cadamada shareecaddeena, quruxda diinteenna weyaan ee cadiimka ay tahay. Okay, annaga markaa diinteenna kuma jirto qofka wax dhibaya, laguma leh adduunkaaga faraha ka qaad, ha maaragtay ha shaqaysanin, ha bixin, laguma leh. Laguma leh uun aakhiro usii jeeso, laguma leh. Waxaa lagu leeyahay adduunkana ka raaxayso, laakiin wabtaqi fiima aataaka Allahu, hadafka ha iloobin, hadafka waa bacda almowt. Adduunkana ka qaado, raaxayso. Raaxadu xaaraan maha sharca Islamka, waa cajiib. Marka irhaaq ma jiro diinteena. Okay, laba, wa taxmiiluhum, diinteennu qofka kuma xambaarsiinayso maa laa yutiiquun, waxaynan qaadi karayn. Laa yukalifu Allahu nafsan. Famin annusuusi daalati, nusuusta kutusaysa calaa hadihi alqaacida, hadda waatan qaacidadan nusuusta ina tusaysa waatan. Kow, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu lbaqara, yuriidu Allahu bikumul, halkay ku jirtaa aayaddaasi? Fi suurati, halkay kusoo aroortayna? Fi aayaati asiyaam, fi aayaati asiyaam, waa aayadaha soonka ee ina amraya inaan soonno 90 cisho amba 30 cisho ina amraya. Iyuu Ilaahayna leeyahay soonku maaha wax jidhka dhibaya, soonku waa fudayd, waa fudayd soonku, uu waafaqsan yahay nidaamka nolosha soonku. Walidaalika nin Maraykana iminka wuxuu helay tajdiid alkhalaaya, wuxuu bixiyay soonku muxuu keenaa buuri? Wuxuu cusboonaysiiyaa silada jidhka, unugyada jidhka ayaa cusboonaysiiyaa. Maxaa yeelay waxaa isbedelaya sistemkaaga cuntada. Waqti baa cunaysay, waqti baa cuntadii waxay wareegaysaa habeen, dhalaati maxay noqonaysaa? Af xidhasho. Okay, wareegan baaba jirkiiba si kale isku diyaarinaya. Walidaalika maxay qoraan iminka dhakhtarada qaarkood? Waxay u qoraan qofka si uu caafimaado assawm almaxamadi. Dawada magaciisa waa dhaqaa, waxaad afxidhataa afxidhashadii Nebi Maxamed sal alla alay slam. Bas muddo intaa leeg cuntada ka joogsa iyo cabka. Okay, bilna saa ku wad. Marka Ilahi wuxuu leeyahay waxaasi maaha culays idinka u baahan. Yuriidu Allahu bikum wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad sootaan baa inii khayr badan. Suumuu tasixu, xadiiskeena daciifka ahaa, sooma waad caafimaadaysaane. Ayaddan baa ka fiican, wa an tasuumuu khayrun lakum. Okay, walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay aayadda kale suurat alxaj wuxuu ku yidhi maa jacala calaykum fi ddiini, Ilaahay kama dhigin diinta islaamka Xarashku waa maxay? Waxay naftu qaadi kari weyaan. Diinta islaamka ka mid maaha waxayna naftu qaadeen. Haddii ay imato marka qaarkood waxay naftu qaadayna, maxaa la keenay? Xalkii baa la keenay. Okay, aayadda saddexaad Ilahi muxuu ihi? Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu rabaa inuu niga khafiifiyo. Lima yaa Allah, maxaad nooga khafiifinaysaa? Wakhuliqa alinsaanu miskiin baa tahay de, sabaa laaga khafiifiyey. Waxaad qaadi karaysaa horta kuu amray, haddana marka ay waxaasi culays kuu noqdaan waxaa soo dejiya wixii kale haddana qaadi karaysa. Had iyo jeer waa saas. Aayadda saddexaad Ilahi muxuu ku yidhi? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafta Ilaahay kuma kalifo ilaa waxa ay qaadi karto. Okay, eeg u fiirsada, xadiis baa jira la idhaahdo jannada waxaa jira 70,000 oo galaysa bikayri xisaab. Oo ninkii Cukaasha intuu bul yidhi: "Yaa rasuula Allah, udcu Allaha lii an yajcalanii minhum." Ya nasiibkaaba saxaabadu lahayn dee, adiga yaa ku oranaya wa anta minhum? Markaa buu ka yidhi: "Wa anta minhum." Rasuulku wiil kalaa deesna bul yidhi: Maxaad ka sugi? Udcu Allaha yajcalanii minhum. Markaa buu sabaqaka biha Cukaasha, ducadeedii Cukaasha kaga qaatay, nasiibkaagi waa Cukaasha kaaga badiyey. Okay, xadiiskaa waxaa ku jira 70,000-kaa ee qofi waxay ka baxsan yihiin nature-ka, bini aadanimada dabiiciga bay ka baxsan yihiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa la yidhi isma badaweeya arday bukodaan. Annaka waxaana la amray inaan isdaweyno. Nature-ka waa saas. Ina Allaha anzala likulli daa'in dawa. Ilaahay cudur walba wuxuu usoo dejiyey, jiro walba dawadiisa. Fatadaawu yaa cibaad Allah, isdawey, amar baa la siiyey. Laakiin ko waxaa yidhi laa yastariquun, xataa ruqyo ma samaystaan. Hadday xanuunsan yihin, wadaad igu akhri qur'aan oo itaabsa ku maranayaan. Ilaahay ma korna waad la socotaa, shaqaada qabso Ilaahu, khalaas, wayna tala saarana Ilaahay. Waxba adduunka war ma hayaan kuwaas. Waa 70,000, waa khulaasatu lkhulaasatu lkhulaasatu lkhulaasa. Dad maaha. Maxaa ka mid ah? Nebi Ibraahim baa ka mid ah. Nebi Ibraahim baa la qaaday, waxaa lagu tuuray dab ololaya, baashiiba ka soo dhacay manjaniiqii, hawaduu duulayaa, baadkiiba hoos dhigayaa. Jibriil baa kale waa kan, maxaa kuu taraa? Waan wuxuu idhi xamaanta iska qaada, adigaa ku baahnaa, maxaa meesha ku keena adiga? Jibriilo maanta ku tusaa, maxaan kuu qabtaa ku adiga, maxaad oranaysaa? Oo ma Jibriil baa yimid, awliya baan hayba. Isagu Jibriil buu ka yidhi alaabtaada qaado. Ama anta falaa, ama Allah xasbiya Allahu wa nicma alwakiil wa calaa rabbihim yatawakkaluun bu rasuulku yidhi. Okay, tawakulkii caadiga naqaanay ee nebigu nagu amray ee ahaa inaan asbaabta laga tegin, iyagoo asbaabtaas ka tagaya kuwaas. Laakiin maan ku dayna raggan? Baa laga daynaya raggaasi? Mayo. Adaa haddaad jirootid, nafta ha dhibin, dhakhtarka tag, janaqalka hore u gaadh, waa waajib sharciya. Fatadaawu yaa cibaad Allah, istaway addoomaha Ilaahayo. Marka waxaad qaadi kari nafta ha ku qasbin, soo wax garane maaha. Okay, waa afar aayadood baan aragnay xadiiska. Waqaala shan, qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku yidhi fii saxiixihi, kitaabkiisii saxiixa ee ugu saxsanaa bacda kitaab illaah cinda almashaariqati, ya ugu saxsanaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala bacda kitaab illah, wuxuu yihi baabu buu sameeyey addiinu yusrun. Allahu akbar, waa baab dhan. Diintu waa maxay? Diintu waa maxay? Waa fudayd, waa yusr. Ma aha diinta inay culummadu fudeediyaan, ma aha. Ilaahay baa fudeediyeyba tabaaraka wa tacaala. Kaabaa daliil noo ah. Imaam Bukhaarina waxaa la dhahdaa cilmuhu, cilmiga Imaam Bukhaari, fiqigiisu wuxuu ku jiraa siduu cinwaanka u dejiyo. Fiqigiisa wuxuu ku jiraa Imaam Bukhaari fuqahada, fuqaha alxadiis may fuqaha lumma ku jiraaba. Waxaa la awi fiqigiisi, fiqigiisa waxaa la yidhi xadiis buu sheegay, awi fiqigiisi cinwaanka doontaa, cinwaanka fiqigiisu siduu u sameynaya, xadiis buu ururinayaa, cinwaan buu u dejinayaa, cinwaankaasi wuxuu ku tusayaa inuu yahay faqiih. Muxuu uga soo qaatay xadiiska baabu addiinu yusrun, diintu waa maxay? Waa fudayd. Okay, wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska imaamka Axmed uu soo saaray, wuxuu yidhi: axabu diini ila Allah alxanafiyatu, maxaa alxaniifiyatu alsamxatu. Waa tii aan sheegaynay, diin Ilaahay waxa agtiisa loogu jecel yahay alxaniifiya, diinta leexana iilanaysa. Diinta waa inay iilato, baatilka waa in laga soo yeesho.
Maanta adduunka maxaa buuxa? Baatil baa buuxe, kasoo irada baatilka ya. Marka waxaan maalin dhaweyto aan ka fikiray imise baatil baa jiro, tiradii baan ka gaadhay. Yani dadka af Soomaali ku hadla imise baatil baa jira? Ilaa iyo maaragtay 19 baatil baan ya ilaa intaan helay weyaan. Waxaa ka mid ah baatilada inaan ka leexanaa baatilka idhahdo qabyaaladda diinaysan ee siyaasaysan. Qabiilka Ilaahay baa abuuray ma wajacala baynakum maxay wajacala maxay ahayd Qur-aanka? Wajacalakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilaahay baa abuuray. Ninka idhahda qabiilkaan baabinaya waa nin waraarsa isagu. Siyaad bara aasoo way kusoo baxda un lama aasi karo. Ilaahay baa doonee. Ilaahay baa yidhi dadkana waa Soomaali, kani waa Canfari, kani waa Oromo, kani waa Xabashi, kani waa Tigray, shucuub. Ilaahay baa haddana yidhi waa qurac, ya waa dhagax, waa bad. Isagaa bixiyey magacdan, annaka maaha. Ilahay baa doonsan. Laakiin waxaa mushkilada inaa iyadii laga dhiga diin amba laga dhiga siyaasad, waa baatil. Ka leexadee, ka leex. Haddaad aragtid nin tolkaaya oo sharaxan oo kule waxaan u sharaxanahay inaan tolka soo saaro, ha dooran. Baatil baa ku dooranaysaa, waa baatil waxaa ku dooranaysa. Hadduu ku idhahdo reerkiinaan cirkaa geynayaa, reeraha kalena bood ya haan isla soconno, uu toosi dadkana hor yimaado, ku dhahdo walaalayaal dowlad baan dhisaynaa, adu waa la socotaa maaha, ka weeci foodka, waa baatil. Been iskuma sheegana moogta. Hadduu diinta intuu ku dhex dhunto markuu kula fadhiyana ku dhahdo anigu sheekhii ummaddaan ahay, laakiin markaa ininkaa sheekhniyaya ila socda intiinanu, hadduu ku dhahdana war ummadda ka fadhiisanay, baatil baa wadaa. Alxanafiya ka leexda, ka iisha kuwa waa xanafiya asamxa. Haddana diinta iyadoo xanafiya aad badal ka ilinaysa iyo haddana tahay diin samxi ah. Okay, raxima Allahu cabdan samxan, soo gaadhay. Ilahay oo naxariista addoon samxan, yacni fudud markuu wax iibinayo iyo markuu gadayo. Markaa qof wax ka iibinaysid, ya war bahalkani maaragtay wax yaroo aad agaad ka heli lahayd $3 ee ku duutaa $2, $5, waa sax weeyaan. Wallaahi bahalkan haddaan waxaan kusoo iibsaday anigu, haddaan runta kuu sheego, wuxuu igu joogaa 50, adiga miskiin baa tahay 55, hadda wuxuu kugu joogaa 20. Ya adiga saaxiibaane 55 ka waran haddaad tirahdid, ma samxi baa tahay mise waxaa tahay khatiir? Samxan mati idaa baaca, samxan ida ishtaraa. Markaad wax iibsanaysidna, qof wax ka gadanaysidna, iska dhaadhici dee, dhaadhici dee. Inaa lil dad baa jira maaragtay maanta oo dhan buu suuqa meeraysan kani ka baxa. Qaar baaba telefoonka haystaba dukaankee la naaqusay oo meesha maa ugu imanay meel wax khafiifa la doondooni ma garan. Samxan ida ishtaraa, haddana samxan idaa qadaa. Markaad wax xukumaysid, geed fadhidid ama ummad heshiisinaysidna, waa inaad samxi noqotid, nin fudud. Ida iqtadaa, haddaad xaq leedahay ninkani wuu idulmina, marka qaarkood markuu hadduu tanaasuli waayo, adigu maxaa samaynaysaa? Tanaasul. Markaa samxi waa kaas. Suma akhraja Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo saaray fi hada albaabi, baabka, xadiisan buu soo saaray cajiiba, can Abi Hurayrata uu ka soo saaray. Haluu ka saaray xadiiskaasi? Abi Hurayra radia Allahu canhu, can inabiyi, nabiga sal slama, ina addiina, diintu buu rasuulku yihi, waa hadalkii rasuulka, yusrun, ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun. Qof diinta isku adkeeya ma jiro, hadduu jiro ilaa ghalabahu, diinta ka adkaata. Ya qof haddaa diinta isku adkeeyo, ya iyadoon baa ka adkaata. Marka maxaan yeelaa dee? Maxaan kaga baxaynaa inaan diintii ya isku adkeyn weyno? Maxaan kaga baxaynaa? Fasadiduu buu rasuulku, cajiib rasuulku, fasadiduu buu rasul slam, sawaabta doonta, daliilka doono. Ilaahay muxuu yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Tasdiidka doono. Okay, waqaaribuu buu rasuulku yidhi, dhawey. Haddaad karayn inaad samaysid kamaalkii, kamaalku waa maxay? Nebigu wuxuu tukan jiray 11 rakacadood habeen walbaba, amba 13 rakacadood, sida xadiiska Caaisha oo witri ah. Waad kari weyday, qaaribu, toddoba tuko, shan tuko, saddex tuko. Ya habeen habeen bay kaa fadhiisanood naftuba kici kari waaye, xabad tuko, haseexan bilaa witri, hal tuur. Mucaawiya ayaa soo jeeda habeen, wuxuu yidhi may soo baxay fajrigii? Maya baa ma soo bixin weli, radia Allahu canhu. Uu kacay, wuxuu tukaday hal rakacadood bas, cishaagii dabadii salaad sunna waxba tukan. Waa Mucaawiya, waa saxaabi kaatib waxyi. Hal buu tukaday rakacadood bas. Markuu tukaday ayuu yidhi okay, leylkeyga nasiibkii habeenka waa qaaday. Culamadu maxay dhahdeen? Hada min fiqhi Mucaawiya, waa faqiih.
Marka adi maxaa laga dabaa? Fasadiduu, maxaa lagu yihi? Waqaaribuu, dhawee nabiga wixiisa u dhawey, ma nabigaad gaari karta sala Allahu alay wasalam. Wa abshiruu, cajiib, bishaaraystan haddana inta aad qabatay bishaarayso, alxamdu lilah, ilahay isku hallee. Wastaciinuu, buu rasuulku yiri, gargaarsada ya calayhi salaatu wasalaam. Wastaciinuu, gargaarsada bilqudwati. Qudwadu waxa weeyaan ya waqtiga hore, awalu nahaarka, socodka la soconayo. Dadka safarka yaqaana miyiga, ma miyiga goormaa la socdaa oo laga gaarsiiyaa? Inta hore waa kaa, waa la jamaalaa, hore loo socdaa. Iyo waxaa la socdaa aakhirka, casarka dabadii baa waa la qaboojistaa kaa. Marka rasuulku muxuu leeyahay? Socda buu leeyahay, istaciinuu bilghadwati waalrawxati wa shayun min adduljati, iyo qayb ka mid a habeenkii. Habeenkiina waa la carraabaa, waa laga faa'idaysta habeenkiina. Okay, socda. Rasuulku marka muxuu u jeedaa? Naftu marka ay tahay, marka aad aragtid naftaadu inay maanta nashiid tahay oo aad mirqaansan tahay, markaas aragtid salaad badan ka gaadhsiiye. Ayaanta ay kaa fadhida culays aad dareentid, maxaa samaynaysaa? Saddex ragcadood iska tuko. Ha oranayno maaragtay, kolba naftaada la soco rasuulku alayhi salatu salaam oo ka faa'iidaysta markaa. Okay, wa jaa waxaa ku yimiday fii sharxi alxadiisi, xadiiska sharxiisa, wa cinwaanuhu iyo cinwaankiisaba, wa cinwaanihi baabuhu addiinu yusrun baa ku imatay. Baabka laga soo qaada maxay? Diintu waa maxay? Waa yusrun. Yusriga dadku iminka sheegaan hadda qaar baa jira yusriga waxay ka dhigeen wuxuu salaadii ma tukanayo, warka Ilaahay ka cabsoo tuko ya akhi, addiinu yusrun. Adigu maxaa horta taa maaha salaada kaa tuko sheekh oo Ilaahay ka cabso. War adiga horta waxaad uga sheekeynay cadaabta. War cadaabta ilah, nebigu wuxu uhi sal ly slam, cadaabtiibuu Ilaahay markuu abuuray way is cuntay, iyadaas cuntay. Markaa buu Ilahay kiina neefiyey, uu ka neefiyey jiilaalkiina, uu ka neefiyey xagaakiina, uu ka neefiyey. Laba goor bay neefsataa, marna kuleelkeega, marna zamhariiraa neefsataa. Waa markaa buu ku leeyahay horta maxaad naar uga sheekaysaa? Adu nacaya naarta laga sheekeeyo. Hay, maxaad rabtaa? Jannadii ka sheekeeya akhi. Waa sax weeye jannada, laakiin in lagu casuusiya naarta maxaad uga cabsanaysaa? Maaha yusriga taasi, taa yusrigu maaha, taa anagu yusrigu orana yusri maaha taasi. Taasi waxaa la dhahdaa tamyiic, waa diinta la fudaydinayo. Diinta qaar dadka reer galbeedka qaarkood ay nala doonayaan waxay ku leeyihiin waa maxay diintani raguun tujinayaan salaada, maxay dumarka tujin lahayn? Iminka dhowr miskiid baa la sameeyey, miskiid Baariya ku yaalla iyo miskiid Maraykan ku yaalla oo dumar tujinayaan. Washington mar Toronto ma ku yaalla ole. Marka iyadoo aan ka yaabanahay inay dumari tujiyaan salaadii, oonbaba xijaabkiina iska dhigaan iminka bilaa xijaab bay yaan ku noqotayba. Okay, way kasii baxday mati. Maxay sameeyeen? Mukhallad, rag iyo naag baa isgarab joogaba, waa la isku garab tukanayaa. Marka ka tira maxay diintu laba shay baad iyaad wadaadadu wadaan. Kow, waxay wadaan waxa la dukuuriya, diin raguun leeyihiin, naagihii bilaa balas, diinta balas baa kuma islaamka. Waanu soo celinaynaa balaaskoogii meesha Ilaahay dhigay. Waa kow. Labo, diinta waxa weeyaan waa adkayseen, waan jilcinaynaa. Taasi maaha jilcin, taasi waa tamiic, waa diin burburin. Islaamku ma oran dumarka maaragtay iyo raggu inay isla tukan, islaamku ma oran. Waa tandiim. Islaamku naagaha ma dambeysiin, waa tandiim. Muxuu tandiim ku yahay islaamku? Meeshan wuxuu doonayaa inuu qofku ka baxo jirhkii oo Ilaahay u baxo. Hadday kuwa tukanaysa ka waran ya, hadday kuwa tukanayso waqtiga nebiga, nebigu wuxuu yihi safka ragga waxaa ugu khayr badan kuwa hore, waxaana ugu shar badan kuwa dambe. Dumarkana safka waxaa ugu khayr badan kuwa sii dambeeya, waxaana ugu shar badan kuwa hore. Muxuu yidhi rasuulku? Masaa miska yidhi may waqtigii nebiga la arkay maaha iminka. Nin dhalinyaro oo tukanayo safka ugu dambeeya ku tukanayo saa yarle, waa bashar. Waxaan aqalkii Ilaahay buu tukanayaa, safkii hore gabadha uu yaqaanay baa ku jirta, hoosta ka yareegaya, iyaduna saas yar leedahay. Jawigan diintu waa jawi ruuxi waxay samaynayso. Marka waxaa la leeyahay dumarku xagga dambaa joogaan, xagga horaa joogaan, meel la saagay ma. Anagu intaasoo film baan daawanay berigaan filmaanta geli jirnay, oo iyadoo kaniisadii la fadhiyo, imaamkii maana maxaa dhacay, ninkani baadarigii la dhegeysanayo, gabadhina garab fadhido, tafta sada hayo, wadaadkan wuu xadiisaya, gabadha tafta kana ka shaqeynaya. Bashar bay dadku yihiin, waa inaa waxaa la kala saaro. Marka islaamku muxuu ugu talagalay? Inay dadku aynan jinsiga ka baxaan seksiga. Midda labaad, dadku waa bashar, bashar kama bixi karayaan.
Gabadhi baa ku hor tukanaysa. Anaa ku arkay Sacuudigaan ku arkay, anaa ku xajirayna gabadh dhulkeena ka socoto xajka tagtay. Dumarkeenu waa kuwan dharka cad qaata markay xajinayaan, dhar cad bay sitaa. Dumarkeenu waa dumar qurux badan, meel bay biyo la tuurtuurayo iyay isoo tuur dadka hayaan. Mid Hindiya haggani garab jooga, Hindigaan arkay, weli gabadhi daawanaya jirkeygii. War gabadh Hindigii baa soo jeesaa ka yidhi, waa xaramka Ilaahay wuxuu joogo. U iloobay inuu xaram sito, laakiin gabadhii baa qabsatay. Marka islaamku salaada dumar hagga dambe hala joojiyo, lama dambaysiin, nolosha lagama saarin. Okay, baashan inaan u xidhna maxaa dhaha? Sitaarkana xidhana. Waqtigii nabiga ma xidhnayn sitaarku, ma jirin waqtigii nabiga, ma jirin sal lla slam, bilaa sitaar baxay. Markii dambe la saaray sitaarka, wuxuu maaragtay fitnada imatay. Laakiin in laga qaadana sitaarka fitnada mushkilad ma leh, laakiin in la idhaahdo nooga horeeyaan. Midda kaleeto, gabadhii baa laga yidhi waa khatiibad miskiinka ka khudbadee. Okay, waa khatiibad gabadhii ilaa 30 jir ah oo khatiibada soo fadhiisatay miskiidkiina. Waxaa jooga dhalinyaradan. Ayuha naas ittaqu llah bay tiri, ma garan ittaqu llah dee midna lama socda, iyadoo la socdaa, iyadan buu daawanayaa. Naata qurux badanayo, cajiibsanayo codkeedu. Waxan buu Ilaahay diiday faqad mashquulkan baa la diidaya. Marka waxa ninka looga dhigayo isaga khatiib iyo imaam iyo looga dhigayo waa intaa un. Okay, wax kale maaha yani wax dumar la eriyey iyo dumar laga shaqeeyey iyo waxa waa si caqli raggaa loogu caqli celiyo. Laakiin waxaanay wadaan maaha diine, waa tamyiic. Taasi maaha fudaydin. Maxaa odhanay? Waa tamyiic. Tamyiic waa maxay? Waa diin baabi'in weyaan. Okay, الدين يسر، وجاء في شرح الحديث وعنوان بابه وياه الدين يسر، أي waxay ka dhigan tahay diin الإسلام، diinta islaamku duu yusrin, waxay u saaxiib tahay fudayd. Addiin waxaan maqlaa culummada markay diinta sharxayaan, annaku af Soomaaliga diintu waa mu'anas, laakiin carabiga diintu waa maxay? Waa mudakar. Laakiin culummada dambe ee saxwadu markay sharxayaan diinta, diintu diin alislaamu, diinu lislaam yamuruna, diinta islaamku wuxuuna amrayaa bay dhahdaan, wuxuuna amrayaa, waxayna amraysaa wey. Diintu af Soomaaliga waa mu'anas, mudakar maaha. Haddii kalese diinkii bay noqon. Diinkii wuxuuna amraya, diin baa anakana amraya. Diinki magana diin yahu gurguurta soo taqaanaan, waa diin waxaasi diinka mudakara af Soomaaliga, laakiin diintu af Soomaaliga waa maxay? Waa mu'anas, waa feminine mu'anas. Aw ragga af Soomaaliga mu'anas iyo mudakar maxaa lagu taasi waa mudakar iyo hawa saasuma laba digin ba. Okay, mayla socotaan? Aw sumiya diina, diinta waxaa lagu magacaabay yusra, mid fudud, mubaalaqatan, waxaa aad loogu maarata dheeranaya binisbati, iyadoo laga fasax laga eegayo ila aladyaani qablihi, diinihii nagu horreeyey. Marka la eego diinihii nagu horreeyey, diintii Nabi Muuse, diintii Nabi, diinteena waa fudeed. Liana Allaha Ilaahay rafaca uu ka qaaday can hadihi alumma, ummaddan, alisra, culayska uu ka qaaday, alladii kaana calaa man qablahum, ummadihii nagu horreeyey o dhan wixii haystay dhibaataha, annaka Ilahi uu naga kor qaaday subxaanahu wa tacaala. Diin fudud buu nasiiyey. Wa qowluhu axabu diin, Ilaahay diin waxaa loogu jecel tahay ay khisaalu diin, sifaadka diintu ay leedahay, sifaadka diintu leedahay taa baa loogu jeedaa. Lianna khisaal addiin, diin oo dhan, kulluhaa maxbuubatu ilahi agtiisa waa la jecel yahay. Diin oo dhan Ilahay uu jecel yahay, laakiin wuxuu kolba sii jecel yahay midba mida kasii fududahay. Ilahay waa cajiib. Laakiin maa kaana fiiha waxyaalada samxan fudud fa huwa axabu ila taaba ilahay si lagu jecel yahay. Oo nabiga waxa dhahay alayhi slam, laba arrimood haddii la kala doorasiiyo, bas labadan rasuul ka qaadan, laba arrin haddii la doorasiiyo, ilaa ikhtaara, muxuu dooran jiray? Aysarahuma, ta fudud, maa lam yakun isman, hadduuna dembi ahayn. Hadduu dembi yahay uu ka dheeraan jiray. Okay, calayhi salaatu wasalaam. Oo dembi ma dooranin bad. Marka dee maalintuu cirka tegay khamriga waxaa la doorasiiyey caano. Ya yowm almicraaj waxaa loo soo dhigay khamri oo waqtigaa xalaala iyo maxaa loo soo dhigay iyo caano. Rasuulku wuxuu qaatay caanihii buu qaatay, uu cabay. Markaabuu Jibriil ku yidhi, haddaad qaadan lahayd khamriga ummadaadu way ku muquurmi lahayd. Laakiin maanta alxamdulilah ummadda ugu khamriga cabyar waayo waa ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Hadihi alumma waa ummadda ugu khamri acab yar weeyaan, waa ummadda ugu aidhis yar, waxaa sharcadu noo dirteen, waa ummadda ugu taran badan, waa ummadda ugu taran, waa khasbe.
Taran badan weeyaan. Masaaridu waa 90 malyuun, waxaa lagu leeyahay waxay noqonayaan 2040-ka 170 malyuun, 170 milyan ayay noqonayaan. Walidaalika waxaa la sameeyaa dagaalada muslimiinta lagu sameynaya waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa waa inay dadka muslimiintu ay yaraadaan, laanna kuwii kala yaraanaya si nature kuwii kale u yaraanayaan. Qofkii wuxuu haystaa ay iyo ilmo yar ama bisad iyo islaanti bes, wax kale ma haysto. Kii muslimka ahaa, afrikaanka ahaa, ee diinta lahaana muxuu haystaa? Iminka dagaalka Israa'iil iyo Falastiin socda, nin baa yidhi, nin weyn oo ka shaqeeya jirida Shalom dhahday Yahuud, wuxuu yidhi: naxnu annaku waan ka lacag badannahay, waana koo badannahay, iyakuna waxay nagu dilaan buuri demografi, qumbulad lambar bay nagu dilaan buuri, lambar qumbuladooda nawawiga ninka ka xoog badan maxay buuri? Waa qumbula albashariya, waa bini aadam. Ya weliba maxay sameeyeen Falastiintu? 17 jir baa loogu dhisaa wiilka, gabadhana waa lagu daraa. Waxaa la dhahdaana 30 ha gaadhina ilaa wa cindakum 10 aw 15, habata meesha waxbaa socdee. Marka waa tiro, waa caqli, laakiin waxa anaku ma helena de ragga taariikhda la helaya ee meesha lagu socdo arkaya. Okay, fahuwa axabu ila Allah. Wa qawluhu axabu ddiini ila Allah, diin ilahay si maxaa loogu jecel yahay? Axabu ddiini ila Allah, uu rasuulku yihi, ay axabu ladyaani ila Allah, ila diina kala jire tii Nabi Muuse wala Islaam ba waxaa soo ma ta nabiga loogu jecel yahay alayhi salaatu wasalaam. Walmuraadu biladyaan waxaa loo jeeda asharaa'ic almaadiya, shareecadihii naga horreeya loo jeeda, qabla an tusakh, intii la nasakhin, aw amba tubadel, aan la bedelin. Shareecadii Nebi Ibraahim ku soo degtay haddii la nasakhin, ilaa iminka waa shareecadii nool. Haddii la nasakhayna shareecaddaa way dhamaatay, khalaas. Okay, gudniinta ragga la gudayo yaa noo maaragtay tashriiciyey bacd ilahay amarkiisa? Nebi Ibraahim alayh salaam. Marka maa nusikhat baqiyat. Waa inaan ragga la gudo, waa inaan ragga la gudo weeyaan. Marka ragga gudniintiisu waa waajib. Ya culamada qaarna waxay ka dhigaan ba shacaa'ir diin, waxayna diinta muuqataa. Oo raggii maaragtay na soo galay ee mustashriqiinta ahaa ee cimaamadaha noo soo xidhay, ya markay dhinteen mabaaradii aragnay ninkii oo na hogaaminaya, ya amba Sacuudiga ha joogo, Maka makay geli jireen, Madiine iyo iska fadhiyeen xarabka, amba dee Soomaaliyaba